Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkaan radio, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Dabcan muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintan baa horta marka koobaad ha dhaafo. Ilaahay dunuubteena iyo dunuubteena dadka walaalaheena Ilaahay ha dhaafo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maalin maalinta ka dambeysa naxdin iyo warar fool xun oo aad iyo aad u dhiilo xun ayaa markaasi baraha bulshada soo gelaya. Runtii barnaamijka hordhaca waad soo aragteen, waa wiil iyo gabadh isku dhagay iyagoo isku galmoonaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dabcan in mawduucan waxaa barnaamij warbixina kasoo sameeyey wiilka wariyaha ah ama yacni warfidiyeenka ah ee Munasar. Runtii aad wada taqaanaan, Facebooku aada ugu badan yahay. Dabcan wiilkaasi waxa weeyaan wiil yacni xaqiiqooyinka jira ah ee yacni baraha bulshada soo gala, weliba sida qotada dheer kuwa u jira ee la rabo in la qariyo, waa wiilka soo gudbiya si ay dadku ama bulshada Soomaaliyeed ay wax ugu qaadato. Dabcan 200,000 oo dhacdo oo aan la ogeyn ayuu soo gudbiyey oo runtii dad badan ay kuwaana qaateen. Haddaba wiil iyo gabadh baa iyagoo isku galmoonaya oo guri iskula jira isku dhegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhacdadan oo kale yani waxay ka dhacday baraha bulshada intii yani aanan soo gelin, laakiin aan ahaa dadka daawada, dadka fikradooda iyo aragtiyahooga dadka ku cabira ee runtii daawadayaasha ah. Runtii waxaan jeclaan lahaa bal informationkan iyo macluumaadkan uu inoo soo gudbinayo walaalkeen inaynu marka koobaad dhegaysano, kadibna bal inaguna wixii fikir iyo aragti iyo sidoo kale tale iyo yacni hoga tusaale buuxdaba aanu bulshaweynta Soomaaliyeed aynu markaasi siinayno. Muuqaalka ila daawada, asxaabe.
Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan, qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay, goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen.
Okay, waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad daawateen. Runtii waa muuqaal cod ah ama warbixin laga sameeyey. Wuxuu yacni ka dhacday ama falkan ka dhacday yacni magaalo ama deegaan la idhaahdo Wiidow, oo runtii waxaan filayaa inay tahay meel quxuunti ah oo kaam ay dadku ku xariisayeen sida aniga aragtidayda ah. Dabcan in waxaa la sheegay wiilkan iyo gabadhan inay khudba sire markaasi isku qabeen. Khudba sire marka micnaheeda la leeyahay waa guur qarsoodi ah, laakiin xukunkiisu ama yacni dadka ka dhasha ama awlaadda ka dhashata ka dhalata Ay culimmadu ay yidhaahdeen waa awlaad xalaal ah, laakiin meherka ayaa lagu celinayaa. Sida ay uga fadwoodeen culimo badanna, waxay sheegeen inay yacni ubadka ka dhasha labada qof ee isku khudbasiraystay ee guurka qarsoodida ah galay inay runtii ubadku ay xalaal yihiin oo aan xaaraan lagu tilmaami karin. Marka iyagoo quraamo badan, aayado badan, axaadiis badan u daliishanaya. Haddaba inaga ahaan, bulsho ahaan, fikir ahaan, maxaa inagaga aadan? Mar haddaynu dhalinyar nahay, 100% dhacdo walba oo baraha bulshada ka dhacdaa waa inay adiga saameyn kugu yeelataa, waa inay waxyaalo badan ay kaa joojisaa. Haddii ay wanaag tahay oo wanaaga badan dhacdadu baraha bulshada ka dhacdaa, waa inaad wanaagga ka qaadataa. Hadday xumaan tahay, waa inaad xumaanta ay dhacdadaasi leedahay adiga saameyn naftaada ku yeelataa. Waxaa jira maalin walbaba dhalinyarteena Soomaaliyeed kuwa aan khudba sire isku qabin inay si hoos ahaana xitaa waqtigooda u wada qaataan, u wada galmoodaan. Laga yaabaa inay ciiddaa ka badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxba kama qarsoona, jala jalaal. Ilaahay isagaa yacni 100,000 oo jeer yacni qur-aankiisa ku sheegay yacni sinada xukunkeeda. Soo maydaan garan? Marka waxaa muhiim ah, war ilma adeerayaal, si dhacdadan maanta ay u dhacday inaanay qof bili-aadan oo kale walaalkaaya inay ugu dhacdo aanad u jeclayn oy naftaada aanay ugu ogolayn, waa inaad sinada iyo xumaanta iyo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn aad ka fogaataan. Taasi aynu marka koobaad ogsoonaano. Waxaa laga yaabaa gabadh aan muxramkaaga ahayn ama inanay nin aan muxramkaagii ahayn inaad maalin walba la kulanto, tadawur idin dhex maro, yacni is cilaaqaad dheeri uu dhexdiina galo, isa salaantaan, laabta isgelisaan, xitaa sometimes waxyaalo kale aad samaysaan. Laga yaabaa in ciiddaa ka badan yihiin. Dhacdo fool xun oo tan ka fool xun oo runtii aad ku waana qaadan lahayd anigu garan maayo. Waad iga qalbi iyo maskax adag tahay haddii dhacdadan ay noloshaada wax ka bedeli weydo, wiilow ama gabadhay. Laba qof oo la sheegayo ina ay yacni iskhudbasiraysteen oo yacni guur qarsoodiya galeen ayaa sidan iskugu dhigay. Ilaahay yacni inagu waxaynugu tusayaa inaynu wax ku qaadano weeyaan. Mahmaha Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa saca qal wiishu maxay ahaa, saca qal bay ahayd, yacni wiishu waxa ku quus qaadatay. Soo meel garan? Marka Ilaahay inagu waxa inagu tusayaa inaynu wax ka qaadano oo aynu xumaanta iyo fawaaxishka maalin walbaba dhacaya bulshada dhexdeeda ka dhacaya in aad ka waantowdo. Haddii aad yacni nin raga tahay oo runtii aad damacday oo dareentay inuu hami ku galay, guurso. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dee busaaradaba waa laga guursadaa, yacni faqriga waa laga guursadaa, laba iyo saddex iyo afre, runtaa fiican. Laakiin xumaan iyo godoloolooyin iyo meelo qarsoodiya inaad gasho aniga ilama qurux badan. Tan waa inaad ku quus qaadataa, waa inay naftaada saameyn ku yeelataa, waa in aad waxyaalo badan ay kaa yacni xadidaa dhacdadan maanta dhacday. Soo meedaan karan? Wiilkaa iyo gabadhaasi waxay Ilaahay ugu mahadnaqeen markii ay kala fuqeen, sujuud bay labadoodba la dhaceen. Bal ilma adeerayaal, Ilaahay amarkiisa eega. Ilaahay waa si walba yeele. Ilaahu adaawina waaxida, waxaan kaa codsanaynaa inaanad yacni dembigayaga iyo dunuubteedaba Ilaahu dhaafto. Ilaahu yacni dhibaatada maalin walba baraha bulshada ka taagan ee bulshada aanu usoo gudbinayno ee yacni intooda wanaagsan, Ilaahow ay bulshada kuwaana qaadata. Ilaahu anagana yacni naga dhig wax walbaanu ku hadlayno kuwa xaqiiqada ka sheega. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclo programkaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadheen kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkaan YouTube, isla markaasi xagga hoose nagu reeba. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga.